Asxaabteyda, waa islaam meel walba joogtaan. Asxaabey, waa fiicanahay. Dadka dhan uma wada jawaabi kari, waa qoraalka waa igu batay. Asxaabey, waa fiicanahay, iisoo duceey insha Allah. Sanka waxyar hilibaa iska qalay, hilibka oo sanka kasoo baxo easy waaye. Marka insha Allah waa fiicnaanaya, haddana waa fiicanahay. Alla Ilaahay sida ii jeceshiin oo ii karaameyneysin, Ilaahay idin karaameeyo. Waxaa waaye madaxa saa ii saarateen oo ila damqateen oo iila xanuunsateen, Ilaahay idin karaameeyo.
Aad baan ii salaamayaa saaxiibada meel kasta ha joogtaan. Halkan waa Rashka True Love. Mar kale saaxiibada ismaqal wanaagsan, soo dhawaada. Waxaanu eegi doonaa walaasheena Xamdi Bilan oo iminkan xaaladeeda caafimaad aad iyo aad u fiican tahay. Sidoo kale waxaa la soo shaaciyey sababta ay isbitaalka markaasi loo geeyey. Xaaladihii ugu dambeeyey walaasheena Xamdi Bilan ayaynu eegeynaa saaxiibada. Sidoo kale saaxiibada, run ahaantii dad badan oo usoo duceeyay ayay u mahad celinaysaa Xamdi Bilan, waxayna sheegtay in iminkan ay caafimaad qabto, waxaana ay rajeynaysaa in caafimaadkeeda ee dabcan 100% uu sii noqdo bilaha soo socda ama saacadaha nagu soo aadan. Saaxiibada, waxaanu leenahay soo dhawaada. Waxaan idinku codsanaynaa in channelkeena Rashka True Love noo subscribe garaysaan, sidoo kalena like-ta aan uga caawisaan. Waana mahadsantihiin. Waa hagaag saaxiibada, haddii aanu ku bilaabno Xamdi Bilan, waxaa dabcan aynu ogsoonahay in baraha bulshada la wadwaday, kadibna la yeeray Xamdi Bilan aad iyo aad ay u xanuunsanaysaa. Laakiin iminkan ayada muuqaal ayay soo duubtay, waxayna ay leedahay aad iyo aad ayaan u fiicanahay, keliya sanka hilib yar ku yaalay ayaa qalin lagu sameynayay mooyaane wax kale ma jiraan. Run ahaantii dadka inta badan dhahaya Xamdi Bilan xanuunkeeda waa uu daran yahay, walaasheena macaan waxay noo fiican tahay. Waxaanu rajeynaynaa in Alle caafimaad markaasi uu tamaama uu sii siiyo. Runaantii Xamdi Bilan waxayba Turkiga u tagtay waxay tahayba in markaasi dabcan sankan hilib yar ku yaala kadib markaasi laga soo gooyo. Runaantii inta badan waa dareemi karaysaan, sanka wuxuu ka mid yahay meelaha dabcan haddii dabcan hilib yar uu ku yaalo, dabcan maanta dhan hintiso iyo waxyaabo badan baa dabcan aad daheynaysaa. Marka iminkan way fiican tahay. Waxaanu leenahay walaashayna waxaa aad iyo aad markaasi dabcan mahadil iska leh Alla subxaanahu watacaala oo dabcan 100% walaasheena Xamdi Bilan iminkan ee noo fiican tahay. Waxaanu leenahay saaxiibada, iminkan waxaanu u rajeynaynaa waqti qurux badan iyo weliba caafimaad. Sidoo kale Xamdi Bilan waxay sheegtay in markaasi aad iyo aad ay u fiican tahay iminkan xaaladee dareemayso, waxaana sidoo kaleeto ay ugu baaqaysa dadka warxumo tashiilka ah ee arrimaha dabcan iska sheegaya kadib dhahaya Xamdi Bilan xanuunkeeda waa uu daran yahay. Waxay ku baaqaysaa in markaasi dabcan 100% ee caafimaadkeeda iyo weliba in markaasi caafimaadkeedu yahay 100%. Qudheena waxaynu leenahay walaasheena Xamdi Bilan caafimaad tamaam ah Allah ha ku siiyo walaal macaan. Dhammaanteenna ee tiimkeenna waxaynu diyaar u nahay in markaa duco hawada aanu ku soo marino. Waxaan idin leenahay saaxiibada, meel kasta ha joogtaan soo dhawaada. Sidoo kaleeto Xamdi Bilan waxa ay sheegtay in markaa isbitaalka iminkanba ay ka tegeyso kadib qalliin dhanka sanka lagu sameeyey. Runaantii dad badan ayaa isweydiinaya maxay tahay Xamdi Bilan sababta ay waada gudaha wadanka Turkiga, laakiin su-aasha jawaabteeda waxay tahay Xamdi Bilan waxay u aaday xaalad caafimaad keliya u aaday. Dad badan baa dhahaya in markaasi halkaasi markay aado waxay isguursanayaan nin markaasi halkaa jooga, laakiin koley dadka halkaasi jooga dadkaasi oo idil waa dad markaasi asxaaba, waa dad markaasi walaalaha, waa dad markaasi ciisho milix ah oo waqti badan soo qaatay. Inta badan hadda inta badan baraha bulshada waxaa la warwareejinayay in Xamdi Bilan ay weliba ay isku haystaan ninka la yidhaahdo Abwaan Geesi, oo macquul ma noqon karayso, macquul ma noqon karaysaa, wax kasta way dhici karayaan. Sababtay tahay marmarka qaar micnaha waxaa laga yaabaa adigoo meeshan ka fikiraya in wax kale tay dhacaan. Koley walaasheena iminkan xaaladeeda ay noo muhiimsan, wayna wanaagsan tahay, waxayna dareemaysaa xaalad aad iyo aad u fiican, waxay dareemaysaa xaalad aad iyo aad u kheyr badan. Waxaanu u rajeynaynaa in walaasheena markaasi caafimaadkeeda ay noqoto mid markaasi tamaama. Saaxiibada, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Sidoo kaleeto dad badan ayaan usoo duceeyey, dad badan ayaa commenti kasoo dhiibtay. Runtii muuqaalkan iminkan aad u jeedaan ama muuqaal aad hore u aragteen dhehaysa caafimaadkayga waa tamaam, waxay markaasi dabcan ay inta badan ay ka heshay dad badan oo markaasi usoo duceeyey. Runtii ducada meel wanaagsan ayay ku dhacdaa, ducadu waxay ku dhacdaa meel aad iyo aad u wanaagsan. Marka saaxiibada, muuqaalkan intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka Rashka True Love noo subscribe garaysaan. Sidoo kale saaxiibada, muuqaaladii ugu dambeysay ayaan idiin soo gudbin doonaa oo dabcan ku saabsan wax kasta oo dhaca. Waxaan idin leeyahay channelka waa channelkiina weeyaan.
Waxaana loo baahan yahay inaad subscribe inoo saartaan, sidoo kale laagta aad nooga caawisaan. Sidoo kale saaxiibada dadka dhahaya Xamdi Bilan xaaladeeda ma sahlana, xaaladeeda waa okay weeyaan, xaaladeeda 100% caafimaadkeeda waxaynu markaasi leenahay 100% way fiicnaanaysaa, wayna reysanaysaa. Dadka dhahaya Xamdi Bilan xanuunkeeda waa zaa'id, dadkaasi aynu ugu baaqayna, waxaynu leenahay arrintaasi halaga waantoobo, walaasheena way noo fiican tahay. Saaxiibada waxaan idin leeyahay soo dhowaada mar kale iyo weliba mar kale. Dhammaanteenna waxaynu u taagannahay in walaasheena Xamdi Bilan aynu u wada duceyno. Saaxiibada waxaan idin leenahay noole kulanti.
Asxaabteyda waa islaam meel walba joogtaan. Asxaabey, waa fiicanahay, dadka dhan uma wada jawaabi kari, waa qoraalka waa igu batay. Asxaabey, waa fiicanahay, iisoo duceey insha Allah. Saka waxyar hilibaa iska qalay, hilibka oo saka kasoo baxo easy waaye. Marka insha Allah waa fiicnaanaya, haddana waa fiicanahay. Alla Ilaahay sida ii jeceshiin oo ii karaameyneysin, Ilaahay idin karaameeyo. Waxaa waaye madaxa saa ii saarateen oo ila damqateen oo iila xanuunsateen, Ilaahay idin karaameeyo. Asxaabteyda waa islaam meel walba joogtaan. Asxaabey, waa fiicanahay, dadka dhan uma wada jawaabi kari, waa qoraalka waa igu batay. Asxaabey, waa fiicanahay, iisoo duceey insha Allah. Saka waxyar hilibaa iska qalay, hilibka oo saka kasoo baxo easy waaye. Marka insha Allah waa fiicnaanaya, haddana waa fiicanahay. Alla Ilaahay sida ii jeceshiin oo ii karaameyneysin, Ilaahay idin karaameeyo. Waxaa waaye madaxa saa ii saarateen oo ila damqateen oo iila xanuunsateen, Ilaahay idin karaameeyo. Asxaabteyda waa islaam meel walba joogtaan. Asxaabey, waa fiicanahay, dadka dhan uma wada jawaabi kari, waa qoraalka waa igu batay. Asxaabey, waa fiicanahay, iisoo duceey insha Allah. Saka waxyar hilibaa iska qalay, hilibka oo saka kasoo baxo easy waaye. Marka insha Allah waa fiicnaanaya, haddana waa fiicanahay. Alla Ilaahay sida ii jeceshiin oo ii karaameyneysin, Ilaahay idin karaameeyo. Waxaa waaye madaxa saa ii saarateen oo ila damqateen oo iila xanuunsateen, Ilaahay idin karaameeyo. Asxaabteyda waa islaam meel walba joogtaan. Asxaabey, waa fiicanahay, dadka dhan uma wada jawaabi kari, waa qoraalka waa igu batay. Asxaabey, waa fiicanahay, iisoo duceey insha Allah. Saka waxyar hilibaa iska qalay, hilibka oo saka kasoo baxo easy waaye. Marka insha Allah waa fiicnaanaya, haddana waa fiicanahay. Alla Ilaahay sida ii jeceshiin oo ii karaameyneysin, Ilaahay idin karaameeyo. Waxaa waaye madaxa saa ii saarateen oo ila damqateen oo iila xanuunsateen, Ilaahay idin karaameeyo. Asxaabteyda waa islaam meel walba joogtaan. Asxaabey, waa fiicanahay, dadka dhan uma wada jawaabi kari, waa qoraalka waa igu batay. Asxaabey, waa fiicanahay, iisoo duceey insha Allah. Saka waxyar hilibaa iska qalay, hilibka oo saka kasoo baxo easy waaye. Marka insha Allah waa fiicnaanaya, haddana waa fiicanahay. Alla Ilaahay sida ii jeceshiin oo ii karaameyneysin, Ilaahay idin karaameeyo. Waxaa waaye madaxa saa ii saarateen oo ila damqateen oo iila xanuunsateen, Ilaahay idin karaameeyo. Asxaabteyda waa islaam meel walba joogtaan. Asxaabey, waa fiicanahay, dadka dhan uma wada jawaabi kari, waa qoraalka waa igu batay. Asxaabey, waa fiicanahay, iisoo duceey insha Allah. Saka waxyar hilibaa iska qalay, hilibka oo saka kasoo baxo easy waaye. Marka insha Allah waa fiicnaanaya, haddana waa fiicanahay. Alla Ilaahay sida ii jeceshiin oo ii karaameyneysin, Ilaahay idin karaameeyo. Waxaa waaye madaxa saa ii saarateen oo ila damqateen oo iila xanuunsateen, Ilaahay idin karaameeyo.